Waxaan usoo galay saaka warcad hadalba gam gam. Jabadii de wataa hadasha, waataa tidhi yaa qur-aantanaa ku quuso, Soomaaliya wax ku qaado. Askarta iyo intii ka aqbashayba waxaa ku qaateen labada askar iyo Islaama Yuhuudi maamulkoodii iyo wixii ay ka aqbashayba waxaa ku qaateen. Jabadii wataa hadashay, warcad hadalba gam. Waxay yidhaaheen jabad soo degaysaa ma jirto, maanu aqbalin, mana aqbali doono. Marka waxaan u sheegayaa qolooyinka meelaha haweenka iyo carruurta midiyaha usoo dhiibaya, suuqa Hargeysa la dhex cararaya, tallaahi tallaahi tallaahi, rag ooyaya baan arkaya. Ciidanka fasax, ciidanka fasax, nuclearka soo aryaa alla yaqaana ya wallaahi bilaahi, carabkiisii iyo ciribtiisaa laysku musbaara nam ninkiisa fuq taag jiray yaa siduu awr hal xaylinaya baahaya fuqa taagi jiray yaa ee waan waan oo dhan diiday. Maantuu sujuud ku jiraa, wan weli ilaa la gowracaa la yidhi, indhihiisu cirka ma arkaan. Yaa kuwa Dhulbaanto bu-ayana waxaa la ciidan ciidan ma hayee, waa tan adhi jirtu maalinba kayn qaar ka helaysa Dhulbaantee. Runta amayaa isu sheegtaa fadhiisiya inuu iscasilo weeye. Ha iscasilo hadduu dalka nabad ka doonayo iyo inta hadha ay badbaado. Just now ha iscasilo. Dadka way iscasili lahaan dee, laakiin waa bilaa damiir, dareenna ma leh, aqoonna ma leh, waana waalayii, cuqdadna reer buu ka qabaa. Allah maxaa wax isugu darsamay? Yaa waa finish, wax allaale wuxuu yahay iska yarba. Yaa waxaan idiin sheegayaa, run iyo been haddaad doonaysaanba, tollahi wax reer Isxaaq la yidhaahaa ma jiraan. Horaa awood duumiseen asaga iyo intiina taageertaaba. Anigu ma ihi Garxajis, maaha baan u jeedaa hadda markaan leeyahay aniga maaha, cadowga guduhu maaha tolla ayaa reer Isxaaqa. Waxaan u sheegayaa oo kale, dhammaan dhulkayagii 80% waa xor, cashuur laga qaadaana ma jirto. Markaan ka soo bilaabo Salaxley, wixii xaggaa ka soo xiga, xaggan haddaan u soo kaco Kakaalis, Bender Wanaag mooyaane, Cadaadle baan laga qaadan, fadhiisinka labada go'o, Weeraarta, Qotan Dabo, Maygaago. Hadda waan kuu sheegayaa, Qalloocato, Harada Sheekh Isxaaq, Gatiitaney, Caasha Caddo, Xaaxi, Ood Weyne, Haqaya Malaasle, Kala Dhac, Ceegbilcile, Ceelxume. Hadda xagga baan kuu soo maraya, ay dhegeyso. Yaa Cabdi Faarax, Ina Caraale, Baarcad, Jeeyalaaye, Qolqolka Madoobe, Cabdidheere, Cali Aadan, Gudubi, Xaydaanle, Dabagorayaale, Ina Guuxaa, Labi Sagaalo, aryaa alla yaqaana, Labi Sagaalo, Gocondhaale, Raydab Khaatumo, Xaaji Saalax, Laalmilaaxo, muxuaha, Qoolgadare, Duruqsi, yo Candho Dhexa Galbeed, Riyo Xidho, Habeedle iyo xuduudda Garxajis ku joogto. Xaggaana meeshaa soo marina Guuxaa iyo dhulkaa ilaa xaggaa soo mar. Itoobiya kiilka shanaad baa daagelina, waa intii xadku sheega. Xaggan Burco markaad ka soo bilowdo, Badow Yurro iyo Qasax, Suryo Qasax, Qudhackudle, Sanyare, Waraabeeye, Boodhley, Ceeg, Calisaahid, waddadan markaad soo marto, Cadow Yuurura, Harada Gubataxil, Bisqa, muxuu ahaa, Cali Ciise, yaa dhulkaasoo oo dhan waa xor, cashuur laga qaadayaana ma jirto. Baabuurtiina waa ti lagala baxa. Marka ha wareerinaye, yaa Hargeysana waa la isugu imanayaa dhowaan, walle in laysugu imanayaan idiin sheegay iyo bilaahi tullah. Kowdhe jabadiina waa taa tiri maanu aqbalan war cad soo laydiinma sheegin. Kuwa ka daba barooranayo dumar kale soo kic, intaasay nafis siyaasadeed ka dhiganayaan. Tallaayay tallaay oo dumarkii carruurta hoosta laga soo kiciya, midiya suuqa loo ordaayo oo la yidhi dumarka shiida Dhulbahantee Jigjiga Yar. Hadda waan idiin sheegayaa, naagay kala tagna sheegsheekadha buur hadduu naf leeyahay inta dawrcasil bay odhan lahaayeen, laakiin waa labadii dee aa ogtihiin, labadii askari maskaxdooda aynu naqaano weeye. Kuwa ka sii hoos fadhiyaana sida bakti dhiga weyn iyo kuwana hadalkoodaba daa. Waxaynu ku sheegno dad iyo xoolotoon bay u dhexeeyaan, xoolaha bay u badan yihin baan u malaynaya. Markaa khayr iyo basbas iyo barwaaqaan idiin rajeynaya, sidaa iyo nabadgeliyo, maalin wanaagsan.